Bismillaah, assalaamu calaykum. Kusoo dhawaada channelkeena Saynab Qaali Cookings. Asxaabta sharafta leh, haddii aad channelkeena ku cusub tahay, fadlan subscribe, kadibna gambaleel si aysan kuu dhaafin waxa aan soo dhigno. Haddaad nala joogi jirtana, waad ku mahadsan tahay daawashada iyo dhiirigelinta. Walaalahayga sharafta leh, soo dhadhawaada meel walba aad joogtaan. Ramadaan kariim. Ramadaanka ayaa gabagaba noo marayaa, caaw ayuu 21 noo marayaa. Ilaahay idinkii ramadaanka ramadaankiis nabad iyo bashbash iyo barwaaqo Allaha nagu gaarsiiyo, maasha Allah. Muxuu ahaa, caaw tahajudka ayaa bilowday, inkastoon masaajid aysan jirin. Ilaahay idinkii masaajidadana Allaha noo furo, xanuunadana Allaha naga dulqaado. Waxaan galabta wadaa afuraad yaroo, maasha Allah, inaba caadi ahayn ayaan wadaa. Miiska waad ujeediin sida uu sharaxan yahay. Waxaan hadda qasanayaa rooti. Waxaa weelka iigu jiraa 2 koobo bur ah ama 2 bakeeri. Bakeeriga shaaha lagu cabo ayaan ku qiyaasay, waa nus kiilo bur ayuu u dhigmaa. Waxaan ku daray in sokor ah. Waxaa kaloon ku darayaa qaado leebita ah. Qaadada aad uma aanan buuxinin, sidaa ula socda, asxaabta sharafta leh. Waxaa kaloon ku darayaa cusbo. Waxaa kaloon ku darayaa, insha Allah, hadduu Allah awooda laka raali noqdo, maxay ahayd, qaado bulubaan ah ama batar ama subag, aadba wixii aad haysato, saliidda cad. Kadibna biyo ayaan ku qasayaa, caano kuma qasaaye, asxaabay, ukuna kuma daraayo. Sidaa ula socda. Waan soo qasanayaa, kadibna waan isku soo noqonaynaa, insha Allah. Hadda gacanta ayaan la gelayaa, si fiican ayaan usoo xashaaya. Waan soo qasay, wuu noo soo qamiiraa, waan sugayaa. Haddana wuu noo soo qamiiray, waad ujeedaan. Waan isku celcelinayaa, qamiirka ayaan ku celcelinayaa. Waxaan diyaarsanaa weelkii ovenka aan ku gashan lahaa. Sidaa ula socda. Weelkii ayaan soo diyaarsaday, dhalada ayaan ovenka ku gashanayaa. Waxaan isticmaalayaa farajeelo ayaan isticmaalayaa oo dhexda kaga gelin, insha Allah, ama jiiska yaroo saddex geeska ah. Sidaa ayaan ugu laalaabayaa, asxaabay. Insha Allah wuxuu noqonayaa rooti yaroo jilicsan oo aad iyo aad u fiican, ilmahana ay jecel yihiin. Hadaa rabta afuraad ayaad ka dhigan kartaa, haddii kale ahayna bacdal afuraad oo kale ayaad casho ahaan u isticmaali kartaa. Laakiin aad ayuu u jilicsan yahay qaxwo qaraartii asaga iyo timirta iyo sambuuska. Ilaa dad sooman ayaan waxba cunaynin ayaad ku afuri kartaa, maasha Allah. Waxa suugada lah mar walba ma kor taagnaan kartid, ilaa waayo suugada dad bay dhibtaa. Sidaa ayaa usoo kukusaya on kusoo dhamaynaya, insha Allah. Asxaabay, nagala baqiilina like-ga iyo subscribe-ka iyo share-ka iyo commentiga, intaba noogu dadaala. Waa iga codsi, walaalahayga sharafta leh. Maasha Allah, walaalaha inay is dhiirageliyaan oo wax isu sheegaan ayay fiican tahay. Wixii aad ii sheegaysiin commentiga ayaad iigu reebi kartaan, insha Allah. Waxaan soo wadaa ciidda, cilaankii, isqurxintii, wixii dhan ayaan soo wadaa. Haddana waan soo dhameeyey. Waxaan korka marinayaa caano yar.
Kadib markaan rootiga intuu ovenka uu noogu jiro, chicken yar ayaan sameynayaa oon diyaarinaa insha Allah. Waxaa weelka hadda aan ku ritay cusbo iyo xawaajiyada isku shiidan. Waxaa kaloo ku darayaa chicken masala. Ayaan ku daray hadeer. Wax yaroo saliid ayaan ku dhibcinayaa iyo filfisha madow. Intaa ayaan maxay ahayd ku walaaqa insha Allah. Chickenka si fiican usoo dhaqay ayaan kusoo dhex ridaya insha Allah. Hadda waxaan ku daray waa saliidda. Hadaad rabto caanaha yogurt, plain yogurtka ayaad ku darsan kartaa. Kiilo chicken waaye. Marka intaa ayaan ku maxay ahayd ku carfinayaa, carfis kale kuma daraayi. Kadibna waxaan dhex gelinayaa rootiga shiidan. Afurka ayaan rabaa inaan iska boobsiiyo insha Allah, waayo muxuu ahaa ii sheeg waqtigii ayaan rabaa inaan amin hore aan ka baxo jikada. Ilmaha quraan laga dhageysanayaa, lala diyaarinayaa. Annaga ayaa rabnaa inaan waqti u yeelno salaada iyo quraan akhriskeena iyo wax oo dhan. Haddana rootiga ayaan saa u dhex gelinayaa. Kadibna saliiddii oo dabka ii saarneyd oon sambuusiga ku dubay ayaan asagana aan dhex gelin insha Allah, aan kusoo dubayaa. Kuwa kale idinma tusin, waayo waqtiga ayaa igu videoga ayaa iga dheeraana, ana waqtiga ayaa ciriiri igu ah. Sidaa ayaan kuwan idinla soo share gariyay oon walaalaha uga faa'iiday chickenka iyo rootigaas. Maasha Allah, sidaa ula socda asxaabta sharafta leh, waayo sambuuska galab walbo ayaan sameysanaa, ruux walbo dumar walbo way og tahay. Ramadaan way kama marnaado jikadeena. Haddana rootigii oo nooga soo baxay foornada ayaan fiirinaynaa sida uu noqda. Maasha Allah, sidaa quruxda badan ayuu kusoo baxay markaan foornada kasoo bixiyey. Haddana waxaan kor kaga daadinayaa condensed milk ayaan ku daadinayaa, sidaas kor uga shubaya. Maasha Allah, aad ayuu u qurux badan yahay, aad ayuuna u macaan yahay. Qaxwadaada qaraar karso, qac isku sii lawa asagana. Maasha Allah, lagama sheekeyn karo, aad ayuu u jilicsan yahay asxaabey. Haddana miiska ayaan diyaarsanaynaa, afurkeena ku diyaarinaynaa insha Allah. Maasha Allah, markaan soo diyaariyey afurka sidaa quruxda badan ayuu kusoo baxay. Lagamaba sheekeyn karo, inaba caadi ma aha. Dhinaca kale waxaa saaran bariiskii iyo bariis yar oon kariyey iyo chickenkii, sambuuskii, mandaasigii, cabitaankii iyo qaraha mooska. Lagamaba sheekeyn karo, maasha Allah, wuu dhammaystiran yahay. Waa afuraad inaba caadi ahayn. Intii haysato Allaha u siyaadiyo, intaan haysanina Allaha siiyo Ilaahay idinkiis. Inta muslimiin oo xanuunsanna xanuunka Allaha ka dulqaado, intii fiyowna caafimaadka Allaha u siyaadiyo. Asxaabta sharafta leh, la socda videogan videoga xigo, tiima qurxintii iyo wax walba maasha Allah ayaan soo wadaa. Ciidii aa soo gasho walaashin Saynab Qaali idin le like, subscribe, share, la wadaag asxaabtaada. Wixii comment hoos noogu reeba.